بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. إخواني الكرام، khushuuca booska uu ka taagan yahay salaadda waa booska ruuxda ay ka taagan tahay jasadka. Salaad aanan khushuuc lahayn waxay ka dhigan tahay, la mid tahay jasad aanan ruux lahayn. Waxaa la doonayaa qalbiga inuu khushuuco, jawaarixda ay khushuucaan, qalbiguna uu yahay qalbi xaadira oo qur'aanka uu dhegaysanayana ku tadabburaya. Allah caza wajalla marka uu tilmaamaya mu'miniinta wuxuu yidhi:
قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Waxaa si dhaba oo xaqiiqaa u liibaanay dadka mu'miniinta. Yay yihiin ya Allah? Tilmaantoodu maxay tahay? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waa kuwa ku khushuucaya salaadooda oo qalbigooda soo xaadirayo oo deganaasho iyo sakiino ku helaya salaadda, in rabbulcaalamiin ay hor taagan yihiin dareensan, cadamatullaahi caza wajalla qalbigooda uu ka buuxo. Waa kuwa sida dhabta u liibaanay. Allah caza wajal wuxuu yidhi:
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم، ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله.
Allah caza wajalla wuxuu
أمن هو قانت آناء الليل، أمن هو قانت آناء الليل ساجدا.
Qaanit, khaashic. Ruuxa muslimka waxaa laga doonaya waxaa weeye salaada markuu galo iyo markuu ka soo baxo in farqi weyn u dhexeeyo, qalbiga uu joogo. Walaalayaal, salaada inta badan aan tukanno aljismu xaadir waalqalbu ghaa'ib. Jirka waa joogaa, laakiin qalbigu waa maqan yahay. Aayaadka imaamka uu akhrinayo lama socno. Mararka qaarkood waxaa inaga soo baxaya tasarufaad qaldan. Nin imaam baa wuxuu akhrinayay fi suurati albaqara: in kuntum min qablihi
لمن الضالين.
Ruuxan lama socdo, aamiin buu yidhi. Sababtu waxaa weeye qalbi jisadkiisa si automatically carabkiisa wax u bartay daalliin markuu maqlaba in la aaminsado. War daalliintan maahan midii aad taqaan, midii faatixada ku jirta maaha, lanna qalbigiisa maqan. Walaalayaal, waxaan gaarnay marxalad ruuxa markuu salaada u istaagaba oo bilaababa mashaakil Tiro badan inuu salaadda ku dhex xalliyo. Nin baa hadda ka hor fura ka lumay, markaasuu furihii raadiyey, wuu waayey. Iska dhaaf fur, iska dhaaf furaha, hadhow salaadda markaan galo aan xasuusanaya. Yani salaaddiima waxay noqotay meel problemyada iyo mashaakilka adduunka weli lagu fakaro, lagu dhex xalliyo. Shaydaanka wuu shaqaysanayaa. Shaydaan gaara baa jiro salaadda dadka ku waswaasiya. Ma'muum ma daynayo, imaamna ma daynayo. Hadda ka hor masjid suuq ku dhex yaallay oo jaamic weyn ayaa nin imaama dadka salaadda cishaha tujinaya. Saddex ragco markuu tujiyey ayuu fadhiistay ataxiyaad. Waxaa ku daba tukanayo dad ka badan 3000, 4000, jaamic weyn wey. Shib hal qof oo imaamka baraarujiya, hal nin baa laga arkay oo isagoo shakisa mar dambe yidhi subxaana Allah, subxaana Allah. Hal nin keliya unbaa qilo eriyada imaamku u dhowaay. Dhowrkii kun hal qofuu jooga ma lahayn. Salaadda markuu imaamka ka baxay oo aad iyo aad qalbiga uu gubtay, isagoo imaamkii ah, shaydaankii maanta inuu helay, wuxuu aad iyo aad uga sii gubtay kumanaanka masjidka jooga hal nin inuu ka joogo uu subxaan Allah ka yidhi, intii kalena maqanta. Markaasuu yidhi yaa waa ninkii baraarujiyey hebel, ninkaas waa helay. Isagii buu u tegey. Markaasuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha ku siiyo, maanta annaga dhan waan maqnayn, anigii imaamka waan maqnaay, kumanaankaa meesha joogana keligaa ha ka joogay, khushuucaga Allah kuu kordhiyo. Markaasuu yidhi sheekhu bali dhegayso, run kuu sheega, hawshu khushuuc maaha. Masjidka waxaa iigu hareeraysan afar tukaanaan ku leeyahay. Ragcadii koobaad tukaankaan xisaabiyey koobaad, ragcadii labaadna tukaanka labaadaan xisaabiyey, ragcadii saddexaadna tukaankii saddexaadaan xisaabiyey, xisaabtii afraad ayadoo dhimantaa sheekh fadhiisato waa dareen. Allahu mustacaan. Salaadana waad garanaysaan salafu saalix ayagoo laga yaabo gamoonyo iyo dhaawacyo inay ku yaalaan salaadda ay sii wataan, dhiiggooda daadanayo. Lianna salaadda waxaa weeye munaajaat Allahi caza wajal. Dhadhan bay leedahay salaadda. Salaadda khushuuca leh waxay leedahay hidaaya, ruuxa qalbigiisa hanuun baa lagu shubayaa. Qof walbaba qadar unbuu ka helay. Intuu khushuucaaga la eg yahay aad joogto ayuu dheeftaadana ay la ekaanaysaa salaadda waxa aad ka helayo xagga ajirka iyo xagga sakiinada iyo waqaarka iyo tuma'niinada iyo khayrka. Ajirka qof baa cushruha ka helaya, tisca nambar yar ka helaya, qof baa nambar weyn ka helaya. Waa adigu inta qalbigaaga uu joogo. Walaalayaal, aan ku dadaalno salaadda marka aan galno. Oo maxaan ku xidhannaa salaadda? Salaadda maxaan ku xidhannaa? Allahu akbar. Maxaa loola jeedaa Allahu akbar? Waxaa loola jeedaa Allahu acdamu min kulli shay. Wax walba Ilaah baa ka weyn. Waxa aan ku fakarayo oo adduunyada Ilaah baa ka weyn, gadaal baan mariyey. Dadka isoo wacayo i mashquulinaya Ilaah baa ka weyn, gadaal baan mariyey. Shaydaanka i waswaasinaya Ilaah baa ka weyn, gadaal baan mariyey. Wax waliboo Ilaahay ka sokeeya gadaal baan mariyey. Allahu akbar, Ilaah baa wax walba ka weyn. Waan ku xidhanaynaa, waa ku rukuucaynaa, waa ku sujuudaynaa. Allahu akbar. Ma isqaadanaysaa in aad tidhaahdo Ilaah baa wax walba ka weyn, haddana aad tidhaahdo adduunyadana waa weynta aad ku dhex xisaabiso? Inaad tidhaahdo Ilaah baa wax walba ka weyn, qalbigaagana qabiilka uu kaga weynaado, uu yacnii cadamada iyo makaanada aad u hayso qabyaaladda iyo qabiilka Markii la isbarbar dhigo Rabbulcaalamiin uu qabiilka kula weyn, ruuxa hadalka uu leeyahay iyo ictiqaadkiisa ma iswaafaqsan yihiin? Isma waafaqsanaan. Walaalayaal, markaan Ilaahay hortaagannahay, Rabbulcaalamiin jasadkaa eegi mayo. Meesha Ilaahay uu eegayo waa meliku lacdaa, qalbigaaga wey. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaadikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Qalbigaaga tijaabi, qalbigaaga keen, qalbigaaga u bandhig, Qur'aanka u bandhig. Maxaa isbeddela intuu ka jooga qalbigaaga markaad salaadda aad tukanaysood xiranayso iyo markaad ka baxaysid? Maxaad ku qiimayn kartaa imisow jooga qalbigaaga? Markaad ducaysanaydo imisaad joogtaa? Ilaahay ma aqbalo baryada ruux qalbigiisa maqan yahay, ruux qalbigiisa uu yahay qalbi moog oo aanan joogin, Ilaahay waxba kama aqbalo. Ina Allaha laa yaqbalu can qalbin ghaafilin laahin. Qalbiga jooga iyo khushuuca wuxuu dawo u yahay waswaaska, wuxuu dawo u yahay stresska, wuxuu dawo u yahay fudaydka, wuxuu dawo u yahay cabsida, wuxuu dawo u yahay caafimaadka. Cudurrada ugu badan oo loo yaqaano amraad almusmina oo wakhtigan dadka baabi'inaya, dhiigga oo dhiigkarka, kolestaroolka, sonkorta, cudurrada aadka amraad alqalbiya, midka wadnaha ku dhaca, dhaqaatiirta waxay leeyihiin inta badan waxa sabab u ah waxaa weeye addaqdu nafsi, fakarka ziyaadada, pressureka nafta la saarayo, walwalka, stresska, qofku wuu isduqaynayaa. Laakiin markuu qofka Qur'aanka haysto uu ku tadabburo, salaadda uu tukado oo ku khushuuco, waxaasoo dhan Ilaah baa ka caafinaya. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah adigoo walwalsan masjidka soo gal, adigoo culays ku haysta masjidka soo galo, salaad tuko, culayski waa meel u aadama taqaanid, Ilaah baa kaa waday. Laakiin ruuxa dikriga Ilaahay ka jeesta ciriiriyu ku jiraa, haba haysto millions, milyaaraad. Qaala Allahu caza wajal:
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Walaal, Allah hanuunsho. Jazakum Allah khayr.